Ninka nin geel adag oo gaangiisara oo aqoon-yahana dadkiisa isku kasban karan weeye. Nin ka go-an tahay maaha ninkan xil ninka ma raadinayo. Jamaal aan waxaan aaminsan xil raadin maayo. Reerkiisa iyo Waqooyi Bari State wuxuu la rabaa horta dowladda la rabaayo. Hore buu ugu taami jiray ninkan horta hawsha ninka soo qabtay asaga weeye. In Cabdirashiid Yuusuf Cawl lahaa ninkan ruuxisa nin xun maaha marka si loo fiiriyo. Ninka amaamihii guddiisa Muqdisho joogeen waa is aragnay, wax badan buu ka shaqaynayay, asagoo xil haya buu xil ka tagay. Waa run, waa hore qofku banaanku khaldoomi karaa, dadku isku mid mee waagaa Waqooyi Bari State wax ma jirin. Laakiin Firdhiye ammaanada loo dhibtay, wallaahi bilaahi oo tallaahi sida uga soo baxay 100% ninka Firdhiye waa ka soo baxay. 2 sano kumeel gaara dusha laga saaray, wuu soo sameeyey, wuu u soo xabariirtay dee. Laakiin maanta dowladdii waa la dhisay. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda cusub ah new Jamaal haddii la doorto, ninkaas wax badan waan qabanaya si Firdhiyo kale weli ka badan buu sii qabanaya. Ani waxaan aaminsanahay reerku kasoo jeedaan aqaanaa. Haddii la dhaho Jamaal baa maanta la doortay, Ilaahay baan ku dhaartay, Hadaftimo iyo Baran iyo Daar iyo Ceelbuux iyo Baragaa qolwas qabsanaysa dabaaldeg aan ciidan Puntland xabad la ridi maayo, toos bay ugu baxayaan, gelin Cabdi ka baxayaan. Anigu taa og, haddana waxaan aaminsanahay hadduu madaxweyne Firdhiye madaxweyne noqdo, jeetalo halala shaqeeyo. Hadduu maha muhiimadu maha haddii Jamaal la dhaho Jamaal haddii la dooran waayo Warsangeli la haran maayo in la dhaho, taasna waa khalad bay noqonaysaa. Muhiimaddu wax weeye labada tan nin ha la doorto, labada tan nin.
Haddii la doorto waa garan, waad ka sheekaysa. Haddii la dooran waayo miisaan saar.
Ha, sugda soo Hadalkan kusoo dhegeyso. Axmed Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye siyaasadii guracneed ee Puntland ninkii diiday buu ahaa. Sababta Muqdisho ugu xirta wax kale mee ninkaas meen maamulka aqoonsigiisa iyo hawshii loo tirsaday iyo wiilashii u dhintay wuxuu dhinteen wuu ka soo baxay. Cid jigdho dhagaha waa ka xirtay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxba uguma baahna buu yidhi, dowladda Muqdishoan ku xiranaya buu yidhi. Aqoonsigeeda ka timi, aqoonsigu waa keenay, dowladdii waa dhisay. Nin maanta waxa loo baahan yahay dee Firdhiye haddii laga guulaystana wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore Waqooyi Bari State. Jamaal Udimaan wuxuu noqonayaa madaxweynaha cusub Waqooyi Bari State. 5 sano kadib Jamaal waa la bedeli karaa, laakiin Jamaal nin lacag ku socda maaha. Intaa kaa qamaan ka sheegay anu aad baan Jamaal u qaranu. Intaa Jamaal ka nin lacag ku socda maaha. Jamaal waxaa la yidhi qaniya qaniya kaa fujisa. Jamaal dadkiisii tusaale usoo qaatay. Maalin cab ninkaas go'aan qaatay maalinta xildhibaanka loo doortay ka hor. Markii xildhibaanka loo doortay Puntland buu yimi, xildhibaanka weliba nin baa loogu qaaday, weli waa loogu diiday xildhibaan qaato. Ninkaas waxaa lasoo wadankiisa wuxuu qabtay. Fiir qofka tusaale lasoo qaatay, fiir qofka marka la doorto deegaankiisa wuuna ku noqon karo. Ninkan deegaankiisu ka bilaabay waxqabad, kuwa kalena meelo kala dhisan, xaafado kala dhisi jireen, Hargeysa iyo Garowe iyo meelo kala dhisan jireen. Ninkan asagoo wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga xataa Puntland buu dhisay. Ninkan deegaankiisa buu ku noqday. Maxaa Hargeeyey? Maxaa Ceelaageeyey? Maxaa Jamacadda Maakhir soo dhicay? Ninkan soo deegaankiisa ma maalgashan, soo u maalgashay. Ninkan Warsangeli wuxuu ka yahay leadership iyo waan hogaamiye. Ninkan Warsangeli suldaan baa sheegaysay hadduu caaw Awlaab soo dego, wallaahi billahi talo kusoo safay ka marayaan isaga taageersiin. Wiilka hadaftimo xabad iskaga ridi karaa. Waa isku mid. Jamaal ma kala yaqaan Injiye iyo Cumar iyo Dubeys ma yaqaan. Jamaal wuxuu aaminsan waxa la Waqooyi Bari State iyo Harti Waqooyi buu aaminsan yahay. Hadda ka hor shir jaraad ku qaban jiray Jabuuti baan garanay, soo dhigi jiray anaa matala buu yiri, wiilka Laasacaana ka yimi, wiilka Haftama ka yimi, wiilka Baran ka yimi, anaa matala jiray. Ninka horta intaas lagu dhacda nin la neceb yahay waa nin gangster wey. Meeshuu isaga ka jooga Cabdimadoobe ka jooga aadka ugu neceb yihiin buu ninkan ugu joogaa, maxaa la Warsangeli ugu joogaa. Nin la neceb yahay daarta waa nin leadership hogaamin kara wey. Nin Fardhiyana waa landheere. Aanu aad baa wax badan maanta Fardhiya iyo Jamaal inay tartamaan, waayo wax ka jecel laba waqtina ku kala tartamaan, waayo ninkaas waa isku midkii 100% Fardhiya waa nin fiican, 100% Jamaal waa nin fiican. Nin kii soo baxay indhaha la soo qabto, laakiin hala wada shaqeeyo ninkaas. Muhiimada waxaan sanaya hala wada shaqeeyo, shaqo fiican ha qabtaan.
War waa yahay, war anaa seexanaya, hal daqiiqa ma qaataa?
War hadalka aniga ma
Baa 2 daqiiqo anigoo anaga ka dhacay Daahir ugu ku
Kingi u daadhi mala ogsinaya sida kingi.
2 daqiiqa. War hadha waan islaamay Ruush inaad waa ku salaamay kabtan iyo asxaabta meesha Kulli waa islaamay.
sida.
Horta anaa hadalkama badinayo. Dowladdan dhaqaaqday intaan mataqaana dowladdaas aan gara soo garab istaagay oo halkaas aan ka duulin jiray, kulligii waa wada ogtiin. Horta cidin ii sheegaysa ma jidho. Taasaan ka leeyahay hambalyo.
Boqorku wuu taageera maanta qolkiisa joogna boqorka hal taageera.
Mar kasto, mar kasto.
Oo flow noqday.
Dowladda maanta ay bilaabanaysa ilaa hadda waa garab taagnaa, cid walbaa og. No, taas iyo ka badanna waa la isku leeyahay, waa la ogyahay.
Laakiin bulshadana waa kala geysaa, ku dar xisaabta.
Yah.
Bulshadana waa kala geysaa.
Uda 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 sultan sultan mudiya gal.
Maxay tahay bulshada
May sultan gardaa, sultan mudi noo gal, sultan mudi noo gal. Sida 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 kingi.
Bulshada kala geey ma jidhe niyow. Haddii dowladda la wado oo halkaa ka duuliyo.
Dowladdaas waqooyi bari ma bulshaa la kala geeyey mise dowladda laga soo horjeedaa? Ana dowladdu waa wataaye, dowladdana anaa iskale niyo, dowladdaas anaa leh, ana King baa iskale. Run baa kuu sheegayaay, ana dadka gadaal ka qanuudo miyihii dadku waxaan ahay mataqaan sida toos ku hadla, sida qofkiina u hadla. Dhow dowladda horta Fardhiye hadduu madaxweyne noqdo, maasha Allah, oo ninkaasna waa nin wanaagsan. Hore u dhaqaaqdaan ku leeyahay, horaha u socoto ilmo adeerayaal, hambalyaan leeyahay. Ani mar kasta waan iga garab taaganahay. Marka intaasaa uga baxaya landeryaal, because ani horaa usoo hadlay.
Way waayo, maasanta Sultan. Sii daa bal, sii daa, waaya dhib male. Waa bal shaashada inoo garaac delmar, dad badan bay ku joogtaan shaashada inoo.
Horta dadka ra'yigooda qiimeyn kartaa. Reer Maakhir waad ama Warsangeli waad arkaysay. Hadda dhowr baanu ku saaranahay, aniga iyo laba wiil iyo Zaynab baan jeclahay haddaan khaldanayn. Inta iyada waxaan isku
Reer Maakhir baa tahay adigu, Puntland baa tahay.
Inaan Warsangeli baan ahay anugu.
Sii daa, sii daa, waa la yaqaan Daahir, sii daa.
Anaa wata maydaysa inaad anaa ku wata.
Anu Warsangeli Dubaysa baan ahay, reer Xasan baan ahay.
Waa ninka anaa qaawanay reer Xasan wey daar, anaa saaxiib isna qaadan.
Muudka.
Ha u daaye inaad Aragtidiisa u yar daaye.
Beliida. Waxaad aragtaa inaa dhegeyso inaan maxaa la dhahaa aanu Jamaal isku
Horta Ruusa baasaa ku baranaa, qof kale soo qabsa landhere.
Reer muud.
Haye boqor, boqor, haye, haye boqor, haye.
Daahir, meegaana laysiiyey xoogaa ii dhaaf inaad anaa meega laysiiyey. Warsigal waa wadanahay dhammaanteen, laakiin waa inaan kala garanaa horta dadka Soomaaliyeed.
Kabtan Ruush oo ku salaamay oo ka dhacay urdahaysay.
Oo uu kabtanka
Waay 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 ugaas.
Caadi way ku soconaa.
Sii daa.
Marka nimaya, waxaan u baahnaa inaan kala garano dowladnimada iyo qabyaaladda. Gobollada Sool, Sanaag, Togdheer qayb ka mid a waxa ay muddo badan isku jiraan arrimo xasaasi ah, gooni u ah dadku ay gebi ahaanba wada ogsoon yihiin. Dhibaatooyin iyo duruufo khaas ee dadkaas, waxbarasho la'aan, service dowlad la'aan, gaarin waa oo lagu tilmaamay, muran dhulka lagu muransan yahay oo uu noqdo halhalays. Hadda haatan waxay dadkaas rabaan inay dhistaan dowlad loo miglan yahay. Ku dara xisaabtoo dadka sidaas ah waa dad aan intooda badan gaarin heerka waxbarashada loogu talagalay gobollada Soomaaliyeed oo dhan inay wada gaaraan. Sidaa darteed dadku waxay isugu jiraan qayb aqoon leh iyo qayb aan aqoon lahayn. Waa in loo dulqaataa si dadka loo fahansiin lahaa dowladnimada. Qofku markuu aqoon uusan lahayn wuxuu isku khaldayaa wax badan uu hadduu aqoonaan lahaa uu kala ilaalin lahaa. Marka waxay dadka u baahan yihiin in la fahansiiyo marka koowaadba, in la yidhahdo waxaana waa dowlad, waxaana dowlad darro weeye, waxaana waa maamul, waxaana waa maamul darro, waa sharci, sharci darro, waa xaq iyo waa baadil. In badanoo dad ka mid a gobolladaasa waxaa moodaa inay iska dhagatirayaan Soomaaliya wixii aafeeyey 1991-kii, qabyaaladii gobolladoo idil aafeysay, caasimadda looga qaxay, inay dadku dib ugu laabanayaan baa moodaa, aysanba fahansaneen duruufaha hadda lagu jiro iyo gobolka horumarkiisa. Marka intaas kadib wacyigelin ah waxaan rabaa halkan anigu waan ka caddayo inaan taageersanahay madaxweyne Jamaal, oo ah nin aan aaminsanahay haddii uu madaxweynaha gobolka uu noqdo waqooyi bari inay noqonayso waqooyigii lagu baraaray, gobolkuna noqonaya mid xasiloon siyaasiyan iyo dowlad ahaanba. Waxaan ku dooranayaa saddex siyaabood. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka gobolka uu gaarsiiyo gebi ahaanba, maadaama uu yahay xilli xasaasiyada gobolkana madaxweyne loo miglan yahay looga baahan yahay daraf iyo daraf. Sidoo kale madaxweynuha waxa aan ku doorbidaya, aan u oranayaa waa madaxweynihii maanta loo baahnaa gobolka waqooyi barina gaarsiin lahaa xilligii loo baahnaa, degmooyinka fara badan ee gobolka ka kooban yahana ku dhaqi lahaa si xasilooniya oo dowladnimo ah, dadkana aqoonta u furlaa iyo waxbarashada. Waxaan yahay ninka keliya ka saari kara dadka duruufaha khaaska ee maskaxiyana dadka ragaadiyey. Madaxweyne Jamaal waa madaxweynaha aan ku dooranayo oo keliya inaan siyaasadiisa loo cabirin maantay saddexda siyaasad ee ku hardamaya gobolka, dowladda federaalka, labada maamul oo dhinacyada, waa mid intaba ka madax bannaan. Waxaana loo baahan in aan la dareemi karin siyaasadiisa, maadaama dowladdii hore uu ka tirsanaa aysan haatan talada hayn, lana dareemi karayo inayn dowladda haatan talada haysaa aysan faragelin ku yeelan karin doorashadiisa dib u soo noqoshada. Wada shaqayn nooceeya laga fili karaa? Waa nin aan gebi ahaanba aan ku jirin saddexda ku dagaalamaya geyigan, kana madax bannaan.
Siyaasadda isdiidan ee gobolka ragaadinaysa haddii dib oo usoo noqdaan madaxda haatan talada haysa, iyadoo madaxda talada haysa yihiin kuwa soo shaqeeyey dalka, meel fog ka soo qaaday, isu keenay laba reerood ama beelo meesha wada degan. Madaxweynuhu waa uu ku ammaanan yahay sidii uu dalkan dadkooda uu isu fahansiiyey, miisna isugu keenay. Ha yeeshee maaha xilligan siyaasado la ogsoon yahay meel ay ku damaynayaan in dib ay dadku u doortaan nin sidaa kusoo dhaqay waddanka. Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha talada haya. Madaxweynaha cusub aan la shaqayno, aan u ololayno sidii dib dadku ay helaayeen isbeddel aan la dareemi karin meel loo wado, isbeddel aan qolo dhinac u xirayn, isbeddel aan la dareemi karin mustaqbal xumada uu ku dambaynayo, isbeddel aan cadaawad lahayn, isbeddel aan geyiga meel la gebi ahaanba xiriir khaasa la lahayn, isbeddel dadku ay doonayaan, isbeddel xaq ah bay dadkani gobolka u baahan yihiin. Ceergaabo, Sanaag iyo Sool markaan waa isbeddel xaq ah oo lagu midayn lahaa in la helo. Aad baa idiin salaamaya.
Way, aad baad umahadsan tahay saad u qodobaysatay, waan kaaga mahadcelin aragtida. Sii bal Daahir, adiguna aragtidaad siyaasadeed.
Horta dhegaysta, horta dhegaysta. Aniga intii garanaysa way garanaysaa. Ilma adeerayaalow, horta dhegaysta. Horta Jamaal, haddii la doonayo maamulku inuu gobolka Sanaag si ballaaran u gaaro, suldaan baad sheegaysaa. Anigu nin Warsangeli oo reer Dhahareedaana, Dhahar ka soo jeedaan ahay oo dibaysa, weliba waaweynkoodii. Marka in adeer dhegayso niyow, haddii la doonayo gobolkaasi inuu gacanta ku wada, gobolkaas intaa reer Maakhir ka degaan gacanta lagu wada dhigo si nabad ah, iyadoo aan wax xabadii ka dhicin, oo ay dadku soo dhoweeyaan, oo la doonayo in quluubta dadka la kasbado, waa in Jamaal madaxweyne loo doorto. Runtaanu idiin sheegaynaa, anaa idiin sheegaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in adeer gobolkaas inaan anigu raalli kama ihi, waana ka soo horjeedaa. Waxa dhici karana maaha niyo in gobolkayga, maxaa la dhahaa, inta abwaanka lasoo diro, inta la dhaho xabad iyo dagaal ku qaad. Adeertaasi Puntland bay u hiilinaysaa. Warsangelina weligii xoog laguma qabsan. Ma garatin taariikhda in adeer dad kale abwaanka intaad haddaad soo dirtaan, in adeerow abwaanku dadkaa ma kasbanayo.
Inaad daayo bal aragtidiisa u daayo, u daayo, sii daa.
In adeer abwaanka iyo nimankii Puntland usoo shaqeeyey, adigu yaad ku qancinaysaa iminka nin Puntland usoo shaqeeyey inaad tidhaahdid ord aad Buuhoodle? Dee miyuu kaa shacabku miyay kaa yeelayaan? Waa maya. In adeer haddaad doonaysaa
Isaa Khalifa waa diiday, waxay Puntland buu la socdaa, waana la kadaalikaba.
Kuwa in adeer
Cabdi wiilkan Cabdirasaaq Khaliif oo kugula dhuuqay shantaada mirir way diideen Dhulbaanta, waxay dhaheen Puntland buu soo shaqeeyey, kaba Puntland buu soo shaqeeyey, waana horgal toosa weeye, annaga hadda idiin sheegaynay.
Soo maaha in adeer waxa weeye Cabdirashiid, soo maaha abwaanka?
Maya, aragtida sii daa, aragti fiican buu ka hadlaya, sii daa. Maxaa tii Daahir waxay sii daa. Maya, Daahir dowladdiisa waxay maraysay in Puntland aragtida Maha, maya.
Maya, gabadha fahan adeer, adigu Ninkaad ka hadlaysaa waa Cabdirashiid, soo maaha? Cabdirashiid baa la soo shaqeeyey Puntland, soo maaha?
Adigu aragtidaad aaminsan tahay, Daahirow, bal ii kaadiyeen maadariya aragtida Daahir waad aaminsan tahay.
In adeer, anigu Jamaal baan ka hadlayaa, Jamaal.
Maya, ii kaadi, inaad ii kaadi, eeg. Jamaal inaad waa musharax, waa madaxweyne, musharax madaxweyne. Ma waxaad aaminsan tahay haddii Jamaal kursiga ku guulaysto in ayadoon dhiig ku dhicin, xabadu dhicin, dad inaga dhiman, inaynu kasban karno aragtidii dadweynaha ee gobollada Sanaag iyo Highland, aragtidii darafyadana
War ilaa Boosaasuu maamulku gaari karaa si nabad ah, iyadoon xabadi ku dhicin, haddaad doonaysaan weeye.
Sida.
Haddaad doonaysaan Warsangeli inaad horgal loo soo adeegsado oo aad Warsangeli isku dhacdaan, ina adeerow dee waad garanaysaan ninkaad dooranaysaan. Anigu saan aaminsanahay de horgallada ina adeerow. Laakiin dhegayso, anigu de waxaan qaadan karo maaha. Intaasoo dhan way maqlaysaa in nin horgala, nin Laascaanood laga soo diro aan Warsangeli midayn karin. In adeer goorta dagaal baa halkaa laga bilaabay, dagaal baa la wadaa markaa. Haddii laakiin ciidamada Puntland jooga, anigu nin Warsangeli ama Puntland ha jooga ama Somaliland ha jooge, ilaahow iimaanka ii qad, waxaan aaminsanahay Warsangeli inuu isku wada raacayo Jamaal. Walaa suldaan baad sheegtay, walaa ninkaasaa dadkan hogaamiyaha ruuxiga ama gobolkaasi nabad ah ku gaarsiin kara dowladnimada, haddaad run rabtaan. Laakiin Jamaal baan wadanaa, Warsangelina xabad. Adeer, Warsangeli ninkii xabad soo aada, dhegaysta inaad mudgal.
Qofka yiri Warsangeli baan Puntland baan xoog kula ada dhegeyso. Anigu ma doonaya dee Puntland, anigu hadda ma doonaya Puntland in lagula dagaalamo gobolka Baran iyo Dhahar iyo Laas Qoray. Dhulki waxaan in dagaal ka dhacoba ma rabo. Waxaan Jamaal haddii la doorto, laakiin waxaa daadkaa qaadaya. Anigu waxaan rabaa dhulkayga inaan dadka dagaal ka dhicinoo si nabad ah maamulka lagu gaarsiiyo oo dadka yaa kasban kara. Marka ilaa Boosaasaan aaminsanahay in laga mudaara dabaaldegu ka dhacayo markii Jamaal la doorto, ma garateen? Laakiin qofka yidhi xabad baan la aadaya waa qof Puntland u hiilinaya. Muuse mideeyey berigii dagaalkii Gooja Cadiso, Muuse ma midayn Dhulbahante, waa saasoo kale. Adeer, waxaasi waxna maamul laguma dirqin karo Warsangeli, laguma dirqin karo maamul aysan raalli ka ahayn.
Waay, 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 waa mahadsanta, Dairo.
Ma qaata, garaad?
Waayahay, waay, ikaadi haddaba.
Adeer, dhegeyso, waxaan idiin sheegayaa, sug in yar, in adeer ninkan abwaanku, in adeer abwaanka Dabraani baaba reer ahaan iga xiga jifidiisa ah, wuu ka hadlay dee, ku dheeraan.
May, abwaanku de hadda musharax maba ahaba inaynu abwaanka doodisa ka hadalno. Niman baa meesha keenay.
May madaxweyne ku-xigeen bashay, laakiin adeer ninkaa Jamaal unbaa midayn kara dadka.
May, waa mahadsan, waa mahadsan.
Nabada Jamaal baa idinku gaarsiin kara. Waa idiin
Waar Dairo, waa mahadsan, Dairo, waa mahadsan tahay. Waaye, waa kaaga mahadcelinaya aragtidaada. Inaad doodaasi meeshaba ma ool. Niman halkan ka degay oo reer CC baa dooda meesha keenay oo iyaguna aragti siyaasadeed ama aragtida siyaasadaynu ka doodayno aan wax badan kala socon bay ahaayeen, oo marka aragti un iska meel gaaban oo ka fekereen. Marka doodaas meesha ma oolba, dood meesha taale ma ahayn. Waay, war shaashada inoo garaaca, bal inoo shargaray. Waan soo dhaweynaya raggaa soo galay, Looyaan iyo doctoorka iyo war bal sidaa Looyaanow.
Ha, wararta waad i salaamaya, Daahirow. Abta waa ku salaamayaa. Aragti waa Axmed ka hadashay, waa run. Jamaal waa nin siyaasiya oo aad iyo aad miisaankiisa u leh oo culus, oo maanta anigu aan oran karo waa ninka keliya ee magaranaysa maamulka Waqooyi Baray loolanka kula geli karaa madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday, musharaxa Firdhiye. Ninka keliya maanta looga cabsida qabo inuu kaba qaado, dee kana kasbaday reer Maakhir iyo reer Khaatumaba ka kasbaday, waa ninka keliya la oran karo weeye, waan garanaysa oran karnaa taas. Laakiin mid baan kaga soo horjeedaayo. Horta dee Jamaal waa nin miisaankiisa leh, waa nin culus, waa run intaad sheegaysaaba waa run. Haddii maanta uu soo baxo, dee awalba carqaladii Dhulbahanta dhexdiisa maysan olin. Warsangeli unbaa waxaa loo baahnaa in ay isku duubnaadaan oo aragtidooda xogaa kala yara duduwaneyd. Way soo dhaweynaysaa taasi, waa run, sax weeye. Nin nabad iyo nololana waa ahaa, nin soo shaqeeyey oo heer caalami ka soo shaqeeyey, ilaa hadeerta ka shaqeeyeyna weeye. Nin maanta aan kaga seexan karo haddii Firdhiya xilka uu maanta uu ka dego uu ka qaadana waan ku gami karana nin ah weeye.
Adeer, nabad iyo nolol anigu Dacayad baan u arkaa waxaa la sheegaya nabad nolosha.
Ma garanaysaa? Ika abti.
Muudin ogal, Daahir, muudin ogal.
Ha, wanayow, haddii waxaa la yidhi waxaad doonaysa haddaad weydo waxaad ka firsan weydaa la yeelaa. Anigu waxaan jecelahay in Firdhiya soo noqdo. Waxaa ka sii wanaagsan markaan ma garanaysa dee nin.